Halkan waa xarunta lagu sameeyo birjikada dabka lagu shito ay maamusha hay'adda RRDO.
Waqti fog baana bilownay oo waanana la bara. Middan dhoobada waa mid iska dhoodhoobayo, dadku iska baran karo, laakiin qaybtan juwakaale waa qayb adag.
Waa warshad soo saarta jikada la siiyey qaxootiga iyo deegaanka. Haddaba maxaa laga sameeyaa birjikada?
Carro gaduudan oo iyadan laga keeno Xagar Dheer. Saddex labada caro yaa gaari dhoobo madow eh iyo gaari iyo bar carrada gaduudan la isku dari, waa la qasi. Caaway bari beri salaadii waxaa lagu bilaabay meesha moolka. Farsamadii hadda aad arkaysa soo martay yaa laga bilaabay. Moolkaas rag baa joogaa, way hagaajinayeen, waa la dhigi. Caaway bari beri saddexdii dhagaxii naasaha ay ku firsanaysaa loo samayn, gabdhahana bay samaynayeen. 3 beri 4 beri kadib markay qoraxda kulushahay, 4 beri markay joogto way qalali, kilinkana la keeni, waa la shidi, dab baa lagu shidi, qoryaa lagu shidi. 3 beri bay ku jiri, waa la soo saari, bannaankaasa la keeni. Waxay imaan daraamka, daraamka imaada. Daraamka waxaa laga keenaa baatigaasa yaa laga sameeyaa. Baatigaa waxaa lagu bixiyaa qandaraas, dadweynaha keena.
Xaruntan ayaa la furay sanadii 1994-tii, waxaana ka shaqeeya rag iyo dumar ka hela biilalka qoysaskooda.
Marka meeshan baan ka barweysanaa. Meeshan waqti badan baan GIZ baan kasoo bilaabnay, haddana RRDO baa kusoo wareegtay. Maasha Allah, biilkayna waan ku haysanaa, farsamana waan ka baranay.
Qaybta birta adag, cabirka haddaad yara weynayso, hadduu kaa yaraado qaybta isma keenayso. Marka qaybtan juwakaale aad bay u adag tahay, dad yar baa aqaana. Annaga berigana la baraa GZTL dhahna bartay, gaala Nairobi xagga laga keenana bareen. Xirfaddii gaalada ayna bareen waan ku shaqaysanaa, Ilaahay baa mahad iskale, nolol maalmeedkanaan ku raadsan.
Waxaan meesha ka qabtaa farsamo gacmeed oo shaqo gacmeed ahaan haynaa. Shaqo fiican baan meesha ka haysanaa. Shaqo horena waan soo marnay, hay'ad horaa naga guurtay, hay'ad hore ilaa iyo 30 sano aan ka shaqaynaynaa naga guurtay. Tan oo hadda oo 20 sano aan ka shaqaynaynana way noo joogtaa. Alxamdulilah, ilmahan ku korsannaa. Wax uu noo sii siyaadiyo unbaa un baahan. Waxaan qabanaa bahashan baan sameynaa, bahashanaan qayb aan ka sameynaa. Dadka nin walba qayb buu qabtaa, aniga qayb kaleeto oo digsiga qaybta reebtee naasahan ka sameeyaa.
Ibraahim Iftiin waa madaxa qaybta tamarta ee hay'adda RRDO.
Maanta waxaan qaadahaynaa baashi dabka lagu shiday ama burjiko si u aqaanaan Soomaalida. Ilaa iyo 900 oo xaba ayaan qaadahaynaa oo aan u wadnaa xarada Xagardheera. Saad ogtihiinbo, xaro walbaba waan geynaa bahashan. Hadda sanadkan oo kale waxaan samaynhaynaa ilaa iyo hadda bishii lixaad ilaa iyo hadda waxaan samaynhaynaa 3000 oo burjiko. Saddexdaa burjiko, saddexda xara waxay leeyihiin min 900. Xarada Ifo 3000, saddexda xara waxay leeyihiin min 900, 900 oo Ifo, 900 Dhagaxley, 900-na Xagardheer. 300 ee kale soo haray ayaa deegaanka la siiyaa. Marka hadda tii Ifo iyo tii Dhagaxley waa la qaaday, marka waxaa soo harta tii Xagardheer oo hadda aan qaadi hayno.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.